Reerka iyaguna milgahooday ahayd inay wada raacaan. Horta Muuse eeg, reerka iyaga reer Samatar la yidhahdo inay Muuse wada raaceen kuma eedeynayo. Ka jooga ha raacinan anu maan odhan weligay, waayo waxaanan odhanaynin dee ninka hogaamiyana keliya naga soo dhaxbay buu ahaa. Inaa anu ka soo horjeeday Muusena milgaha iyaga reernimo waxtar mooye waxyeelo umal, waayo waa iswada raaceent baa kasii xun. Marka isagana waxaan leeyahay cafisii musaamax, xaafadaydina waxaan leeyahay cafisii musaamax. Qolo walba xilkeedii baynu gudanay, idinna xilkiinii baad gudateen, anna xilkaygii baan gutay. Cafisii musaamax, aan iswada cafino. Wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado. Waanan kuu imanayaa munaasibkeed, si munaasibana waan kuugu imanaya. Inta dhacday imika kumaan iman, inta meesha joogin Muuse ismaanaan arag, nasiib wanaag mana tegin, asna iima yeedhan, annama doonan. Ninkaa ugu dambeyn soo hadal qaadnay Muuse Biixi Cabdi, inaan saaxiibeyna tolna ahayn weeyaan. Si wanaagsanna wuu sameeyo. Xaafadda iyadan, qoyska iyaga, jifada iyadan hoose waxaa la yidhahdaa dulqaad badan yihiin. Haddana iyo dadka iyagan xaafadda iyadan qoladan Habar Awasho jilibka ugu dulqaad badan weeyaan bay yidhahdeen reer Samatarku. Marka dulqaadki wuxuu ku muujiyey markii qoladii Habar Jecladu go-aanka soo riday, salaadiinta Habar Jeclo markay go-aanka Gacan Libax rideen ayuu go-aankii qaatay. Garxajis baa qaatay marka hore wixii lagu xukumay, asna wixii lagu xukumay wuu qaatay. Saasuu dalku u badbaaday, dalkii wuu badbaadiyey. Markaa dalka Somaliland intii soo hadhay marka Laascaanood laga reebo si wanaagsan oo milgal gobonimo laho, raganimo laho, geesinimo leh u badbaadiyo. Go-aankii dadku odayaashu gaadheenna wuu qaatay. Mar walba innaga odayaasha ayna badbaadiyo, mogtay dowladuhu inama badbaadiyaan. Marka khatar arrinteenu gasho, waagi hore guurtida ina badbaadin jirtay, iminka guurtidii way daciiftay, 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 guddoomiyahoodina iska yar xanuunsaday, raggii waaweynaana way ka dhinteen. Marka waxaa ina badbaadiyey madax dhaqameedyada ayay badbaadadii fuushay. Marka qoladii Habar Jeclaa number one noqotay, qoladii Garxajis baa ku xigto iyaduna go-aan ka qaatay, number three-na Muusa noqdo go-aan ka qaatay. Maya, qolada Muusa number two buu ahaa, Garxajisna number three bay ahaan, qoladii cadda gudihi hogaaminayeen. Intaasaa lagu badbaaday oo badbaadadii keentay. Taasna asna markaa wuu arkay doorashadii kumuun xafiiltamin, kumuun sii dhegdhegin, si wanaagsan buu u qabtay. Sidii madaxdii Maraykankana wuu sameeyo in markii lasoo gaadhay natiijadii inuu horteedba dhawaaqo, waa laga helay yidhaaho ayuu isku dayay. Warba u kaadi, waa lahaa u kaadi, natiijadun ha lagu dhawaaqee. Daahir saan maqlayna uu u diray Biciro telefon, wuxuu yidhi hambalyo. Marka eeg, intaasi waa inta uu sameeyey wanaagsan imika conclusionka ugu dambeyntii uu sameeyey.
7da sare raggii sida adag u dhalilay baad ka mid ahayd.
Aad baan u dhalili jiray, aad baan u dhalili jiray, aad baan u dhalili, asna aad buu igu dulqaadan jiray.
Haddana kuma xidhin oo
Ma xidhin. Kuwaa maalin War kuwaa maalin suuqa iga kaxeeyey oo xidhay CID iyo waxa.
Sababta maxay ahayd?
Markaas laba habeen markaa ku jiro, Cali baa la xidhay buu maqlay. Cali baa la xidhaa, telefoon ku qaad. Waryaa taliyii boolisku la hadlay, dabagal, Cali baa la xidhay, waar sii daaye. Markaasuu yidhi maya, ano damiin, waar damiinkiisa imaa sii daay. Taliyihii qaybta ee ordayaa yimid, maxay ahayd, igu yimid saldhigaan ku xidhnaa oo iga soo qaado, yidhi damiinna maahay, orod iska tag. Marka wuu Markaa laba habeen baan xidhnaa oo weli maalin Carafaa la xidhay oo ciid ah.
Halka mar baa lagu yar. Jid bay ku xidhan.
Haa, la xidhay. Marka yacni taana marka dambe waxaan is idhi dee hadduu ogaa laguma xidhay malaha dee marka dambe siduu sameeyey dee nin keliya u tegey oo ku yidhi Cali baa la xidhay, maxaad saa u samaysay? Maxaa kee Cali Qoryooley yaa xidhay? Wuu ka naxay buu yidhi ninka ii sheegay. Marka yacni waxbuu kala bixi jiray hadalkayga aan usoo socda. Waxa weeyaan wuxuu yidhi muraayad baad noo ahaydeen markuu xilka tiri mucaaradku muraayad aan isku eegno ay ahaayeen buu yidhi. Anu muraayaddaas maanta koowaad ahaa, waayo de laba nin isgaranayaanu ahayn.
Intii Muuse xilka hayay.
Inta Muuse xilka hayay kol kasta mucaaradku waa muraayad, kol kasta mucaaradku waa muraayad, dhismaha qaranka qayb bay ka yihiin. Marka waxbuu kala bixi jiray baan is idhi hadalkaaga oo mar hadduu yidhi mucaaradku muraayad bay noo ahaayeen.
Laakiin dee Muuse waxaa la yidhi dadku waxay dhahdaan dee mucaarado adag oo dalka inuu wadi kari waa qayb ka ahayd oo cagaha la qabtay baa la mucaaraday. Aduu ma qabtaa arrintaa?
May, ma qabo.
Ha.
Ma qabo. Nin cagaha la qabtayba ma jiro Somaliland, iyagu ba cagaha isqabanaya madaxda Somaliland. Waxaana iyagu isu samayn dadkeenu kuma samayn. Maxaa see caga loo qabtay? Dagaalka halkaa galayna baarlamaanku markay soo qiimeeyeen dagaalkii Laascaanood waxay ku qiimeeyeen dagaal la baajin karayay buu ahaa, laga baaqan karayay, oo weliba u exdeen dowladda, guddigii baarlamaankii tegay, golaha wakiilada. Dagaal waxay ahayn, waxay dhahan dagaal la baajin karayay buu ahaa, mushkiladda la baajin karayay ama aan laga fikirin bay ahayd oo wax u yaallo. Marka see cagaha loo qabtay? Dhaqaalihii baa la siinayey, garab istaagii baa la siinayey, cashuurtii baa la siinayey, wax walba ma si cagaha loo qabtay ma jiro.
Marka dambe dee doorashooyinkii xisbiyadii waa isku dul furay iyo xisbi urur baan furay, waa mushkilad asagu la yimid weeye, waa mushkiladu qofka madaxda la yimid. Marka adu mushkilada timaado, haddaa ciddii mushkiladaa diidaa tiraahdo lugahay qabatay, dee kumay qaban, adaa mushkiladda keenay. Waa tii marka dambe xalka ay noqotay, sidii isasaarkii waa tii xalka noqotay. Si inamadaa buurtaa Gacan Libaax fuulay ayaa jira Muuse wax xabad ku riday, laakiin dowladaha Somaliland marka mucaarad bilowdo waxaa lagu ridi jiray dee 4000 baa dhiman jirtay, kii Berbera, kii Hargeysa, dagaalada maasaa dhiman jirtay. Maaha yani waxa weeyaan mucaaradada inagu sidii waxaan u shaqeynaa sidii dowladahan Afrikada, dhaqankeenu dhaqanka Afrikadu ka sarreeya.
Way 7da sane Muuse Biixi aad sida adigu mucaaradaysa, saaxiibkan horena aad haydeen, ma jiraa bal waxaas leedahay aad maanta cafis amba aad ka dalbanayso oo aad leedahay Muuse waxay waxaasaan kugu khaldamay aan saa ahayn, ma jiraa mise waa
Ha, horta waxaan ka codsanaya sheekadan dheer ee isaga ku saabsan inuu dhegeysto, waayo meelo badan imika aan ku noqon karin baa ku dhex jira. Laakiin waxaan leeyahay waxaa la soo gaaray bil Rabadaan. Rabadaantaana waxaan leeyahay adeero wal wixii eeg, qofka markaad mucaarad ku noqotay ee aad yar xagxagato waxbaa kaa raacayo. Waxaa laga yaabaa saddex meeloodoo meel inay uunu xaq kuugu lahayn ay kaa raacdo hadalkaaga. Marka dee fadhi marka meelaha fadhi ku dagaalanka la joogana qof baaba kaa xanaajin kara, markaasaad ninkii caayi karaysaaba moogta oo aan dee adow ahayn, waa yani dee waa xanta dee caadiga ah baan sheegaya. Marka waxaan leeyahay cafisii saamax, aniguna waxaad ii geysatay ma garanaye, laakiin hadday wax jiraan adigun baa garanaya, anigu waan kaa cafi.
Muuse Biixi waad leedahay.
Ha, haddaad waxay jiraan mar baa laigu yidhi adeerka Xaashi Muusa loo yeedho, Cigaal baa yidhi inaan kaamaan xidhay, xidho iska celi bay ku yidhaaheen. Hadday jirtay haddaana jirinba saamax baan ka tahay. Aniguna cafis baan ka codsanayaa inuu maxay bishaa Ramadaan darteed iska kay cafiyo oo ay noqoto maxay ahayd bisha Ramadaan miisaanka ajarkeeni iyo waxaynu shaqaysanayna iyo inaan inaga daciifin, oo de aakhira goor la dhimana lama garanayo, walaal, goor la dhiman lama garanayo. Marka markaad dhintaana qofka wixii qof aad u geysatay Ilaahay kaama cafiyo, de isagu ma leh. Waxaad qof u geysatay Ilaahay isagu ma leh, qofku Ilaahay kaama cafiyayo. Muusow Cali intaasuu kuu geystay maad ka cafiyi baa aakhira la odhan, mise waad ka horta intaas kuu geystay ka qaadaa la odhanaya, maad ka cafiyi ba lama odhanayo. Muuse Biixi an lama odhanayo, laga yaabo in aan aniga lagu odhan Cali ow Muuse intaasuu kuu geystee maad ka qaadan, kaali qaadan inaan lagu odhanayn baan umalaynayaa. Waayo aniga waan hadal badnaa, isagu imu haleelayn dee nin madaxa u ahaa, hogaamiye ah, hogaamiye reereed, hogaamiye qaran, hogaamiye beeleed, wax walba u ahaa. Marka inuu aada ii haleynayn baan umalaynaya, laakiin anigu waan haleelayo dee wuu hor yaallo, hogaan buu ahaa. Dabadeedna wax badan inay iga raaceen saddex meeloodoo meel inaan xaq igu lahayn baan umalaynaya, waxaan hadal jeedinayay isaga ku saabsanaa. Marka waxaan leeyahay iska cafis dadka, cafiska in Allaha yuxib lmuxsiniin. Wallahu maxay ahayd aayad bay waxay ahayd walkaadimiina alqayd walcaafiyiina can annaas in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Kuwa cadhadooda qarsaday dadka iska cafiya Ilahay wuu jecel yahay. Intaasaan ku odhanaya Muuse. Waanan kuu imanayaa munaasibkeed, si munaasibana waan kuugu imanaya. Inta dhacday imika kumaan iman, inta meesha joogin Muuse ismaanaan arag, nasiib wanaag xabaal dusheed sidaa aan yar idhaa mooyaane ismaanaan arag, mana tegin, asna iima yeedhan, annama doonan. Haddaan markaa odhan, haddaan wax ku eedayn waxaan odhan lahaa madaxweyne noqotay, haddaan saaxiib kasta aan colan aan noqonin maxaad iigu yeedhi weyday, waxaad tala ii weydiin weyda maalin waan odhan karaa. Laakiin dee inuuna haleelin baaba laga yaabaa, waxaaba laga yaabaa inuu uga garto inaan sidan kale uga waxtar badanahay oo ha uu ka qaadanay wax oo hadda adu yeedho mucaaraddu kaa daynu isleeyahay, waa suuragal.
Mucaaradadan iyo uu kaa
Dadku laakiin ma fahmayaan shacbigu, aan halkaa kuugu jiro inuu isleeyahay laga yaaba. Ya anigana milgahaygay ahayd, maadaama ninka alma adeer ahayn, reerka iyaguna milgahooday ahayd inay wada raacaan. Horta Muuse eeg, reerka iyaga reer Samatar la yidhahdo inay Muuse wada raaceen kuma eedeynayo. Ka jooga ha raacinan anu maan odhan weligay, waayo waxaanan odhanaynin dee ninka hogaamiyana keliya naga soo dhaxbay buu ahaa. Dabeedna inay iska wada raacaan ay la socdaan milgaha iyaga reernimo waxtar mooyaane waxyeelo uma leh. Inaa anu ka soo horjeedin Muusena milgaha iyaga reernimo waxtar mooye waxyeelo uma leh, waayo waa iswada raaceent baa kasii xun. Hadduu Muuse cid khalad ku eedaynayso reerkoodina way wada raaceen ayaa kasii xun. Aniga Ismaaciil Yare inaa Isxal rag qamaamuuro dhowra ayaan kaga soo horjeednay oo qamaamuura weli markaa Maan laakiin 95% ama 93% reerkaygu raacsan, waanay ku mahadsan yihin inay raacaan. Waayo hogaamiyaheeni buu ahaa, hogaamiyaheedi buu ahaa. Annagu inaan kasoo horjeednana qiimihiinii reernimo waxba ma yeelayso. Asaga adinku inaad wada raacdeenna qiimihiinii reernimo inay wax tarta mooyaane ma yeelayso. Markii dambena uu meesha ka tegayna inaan saa kula raalli noqonay oo isagu siduu ku raalli noqday, innagoo kasii horeyna baan raalli ku noqonay in dowladda dambe aan u taageernana, qiimihiinii waxyar waxyeel waxtar mooye waxyeelo uma soo kordhinayso. Marka isagana waxaan leeyahay cafisii musaamax, xaafadaydina waxaan leeyahay cafisii musaamax. Qolo walba xilkeedii baynu gudanay, idinna xilkiinii baad gudateen, anna xilkaygii baan gutay. Cafisii musaamax, aan iswada cafino. Wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado, rabadaanta darteed iyo hadalkayga darteed.
Cali, markii Muuse xogka ka tegey waad hadashay, waxaad sheegtay in dee nin weynoo soo dhacay xaafadiina dhex fadhiyo. Markaa waxaa jiray buuq badan baa jiray, xukuumadda waa soo cusbayd oo mudaharaadaa dhacay iyo arrimo badan baa jiray. Qabar Sancaani soo dhacay ama bir soo dhacday oo kale in xaafaddii fadhido, nin soo dhacay fadhiyaad sheegtay. So weli isagoo xogkii Muuse ka tegey siimaa daba socon?
Dhagaxaas dhagaxan ku tuurayba isagoo sii cararaya dhabar kaga dhuftay, waan kasii raali gelinaya. Kelmaddaas kuman celin afkayga, laakiin wuxuu ahaa yani waxaa la yidhaha one extra mile. Qofka markaad mile sii eryatid, markuu meeshii aad dhaafisid frontigii, markaad dhufayski dhaafisid, haddaad mayl sii eryatid, haddaad 2 mayl sii eryatid waa gudnimo, laakiin haddaad mayl sii eryatid marmar bay cadhadu qofka la taraartaa. Ee intaas waxay ahayd uun maaragtay inaan isagana aan wax sheeg ugu sheego, laakiin mayl aan sii eryadii buu ahaa, taa raaligelin gaaraan ka bixinaya.